Waxaanu jecelnahay inaanu kelimad yar oo ku saabsan ayana dhowr daqiiqa aan ka dhahno. Annagu waa ciidaynaa, waa farxaynaa dadkeena muslimiinta ama caalam islaamiba mucdamkiisii sida loo badan yahay ama kulluhuba, laakiin haddana saasay tahay waxaa jirta alam iyo xanuun na haysta baa jira. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii jirkiisa la hayo jiriid kama qoslo. Ayib, macnaheedu waxa weye waad ogtihiin maanta Qudus iyo Falastiin iyo dadka muslimiinta dhibka haysta waad ogtihiin wey. Nin marka dhibkaa dadka muslimiinta iyo walaalihiis ay haystaan in uu iska qoslo oo iska farxo oo iska ciidaya yidhaahdo oo iska cabitaanka iska cabo, waxa weye waad garanaysaan culayska ay leedahay iyo in iimaankiisu daciif yahay inay hawshaas aysan saxayn waad garanaysaan. Taa marka waxay nagu kalifaysaa inaanu dhahno walaalahana Ilaahay subxaana wa tacaala Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha gargaaro, cadowgooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha jabiyo, Yahuudda Ilaahay subxaana wa tacaala ha jabiyo. Waxaan awoodnaa annagu maanta waxa weeye adducaa wey, ducaduna waa silaax weeye. Waxaana laka rabaa annagu inaanu ducayno leylan wa nahaaran, salaadaha dabadooda, sujuudda iyo qiyaamuleylka iyo wakhti walba dadka muslimiinta ah oo dhib ku haysta meel walba ay ku haystaan caalamka ay ku haystaan dadka muslimiinta ah in loo duceeyo, khaasatan Quds waxyaalaha ka socda waxa qofka muslimkaa qalbigiisa dhaawac iyo jaraax u geynaysa wey. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaya dadka muslimiinta inay hawsha u duceeyaan oo arrintaa u duceeyaan. Waxaad ogtihiin Qudus marka laga hadlahayo, hadda anugu faahfaahin ka geli maayo, laakiin waxaan rabaa waxaa jira taariikhda Qudus. Qudus waa magaaladaas Qudus, Baytulmaqdis iyo Baytulmuqadas iyo Qudus waxa la yidhaahdaba waxaa weeye magaalo dadka muslimiinta taariikh kule wey. Taariikhaha ay soo martay waxaa ka mida Qudus in waxaa weeye ama taariikhda muslimiinta la ogyahay waxaa weeye in Qudus marar badan ay dadka muslimiinta gacantooda ka baxday. Waxaa la rabaa muhiimka inaan ogaano waxa weye Qudus inay marar badan ay dadka muslimiinta gacantooda ka baxday, dibna ay ugu soo noqotay. Sidaa daraaddeed hadda waxaan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala inay gacantanada ku soo noqoto. Ififaalaheedii iyo calaamaadkeediina waa muuqdaan. Hadda waad u jeedeen xaafad dhan oo laga yaaba, xaafad Qudusa marka lagu leeyahay waa magaalo dhan oo laga yaabo inay Nairobi la egtahay ama Muqdisho la egtahay ama Addis Ababa la egtahay, ayaa waxaa la rabaa in dadkii muslimiinta deganaa laga kaxeeyo oo yuhuud la dejiyo ayaa la rabaa. Ayib, taana marka waxay gogoldhig u tahay waxay magaalada maalinba sida xaafad saas ay ugu waxaynayaan gebigeedba inay yahuudeeyaan ayay rabaan. Laakiin Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaysan hawshaa u suurtagelin, waan rajaynaya inaysan u suurtagelin. Wadahadalkii iyo mudaharaadkii iyo qayladii dadka muslimiinta markay waxba tari waayeen, hal gantaal markii lagu riday ayay yuhuud kabaheedii ka carartay weeye. Waxaa weeye wixii quwad lagu qaato quwad baa lagu soo ceshadaa, wixii quwad lagaaga qaato awood baa lagu soo ceshadaa weeye. Alyahuud laa yafhamuuna ila asilaax. Waxaa weeye markay maqleen dawiyu lmadaafiic dawiy raajimaad markay maqleen wa indaar saafiraat markay maqleen ayay kala carareen dadka muslimiinta. Waxaa weye marka waxaa la rabaa waxaa xoogga laga haysta xoog inay ku raadsadaan baa la rabaa. Ayib, taariikhda Qudus marka mararka ay gacanta ka baxday dee waad ogtihiin oo Salaaxudiin waa tuuf dib u qabtay, waad ogtihiin intay gacantanada ka baxday, waad la socotaan. Waxaa kalood ogaataan oo rabaa inaan baraarujiyo Qudus hadda hawsha dhibka lagu hayo dad annaga nala mid ah oo ashahaadanahaya oo muslimiin sheeganahaya oo boqorro iyo dowlada ayaa ka dambeeya. Waa inaad saa u ogaataan. Yuhuudda dhulka aad aragteen hadda ay degahayaan oo laguu sheegahayo dad adiga kula jildiya oo kuwa luuqada oo islaam kula sheeganahaya ayaa yahuudda guryaha u gadahaya oo beero u gadahaya oo dhahaya soo raadsa anaa kuu gadahaya. Maxay u samaynahayaan mataqaana? Waxay u samaynayaan in aan ayaga meelahay boqorrada ka yihiin iyo madaxda ka yihiin aan mudaharaad lagu kicin oo lacaga la siiyo dadka ku mudaharaadi lahaa oo iyaga la garab la siiyo oo dadkaas loo cabiidiyo si marka ay usii haystaan kuraastooda iyo boqortooyadooda oo yuhuudda iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Ingiriisku ay meesha ugu hayaan. Ayaa waxaa la leeyahay waa inaad shidaalkiina xaaraanta ah ood la soo baxdaan, lacagta aad ka heshaan waa inaad yuhuudda ku taageertaan ood ku siisaan guryo iyo dhul aad ugu gadaan, Falastiinna aad ku dhibtaan wey. Sidaa daraaddeed taarikhda muslimiinta waxaa ka mid a cinwaan la yidhahdo salaatiin tanasaruu lixifdi curuushihim wa aakharuuna sallamuu lqudsa maratayn. Macnaha la soo ciwaanka asaga waxaa weeye salaatiin iyo boqorro muslimiin ahaa tanasaruu inay nasaaro noqdeen oo ridoobeen. Maxay u ridoobeen? Lixifdi curuushihim, kuraastooda iyo carshigooda iyo madaxtooyadooda inay ilaalsadaan. Taa horta wayna soo martay, waa inaad la socoto. Waxaa kaloo jira wa aakharuuna sallamuu lqudsa, Baytulmaqdis laba jeer bay dhiibeen, laba jeeroo la dhiibay ayaa taarikhdana soo martay. Hadda waa mar saddexaad, markaan hadda la haysto waa la dhiibay.
Tii baa la rabaa in la sii raggii dhiibay baa rabaa inay sii haystaan, laakiin ma suurtageli doonto insha Allahu tacaala. Sidoo kale taarikhda waxaana soo maray waxaa ka mid ah salaatiin wa baacu Andalus bitaqsiid, beec tartiib tartiiba oo maalinba tuulo laga guuro, oo maalinba degme laga guuro, oo maalinba waadi laga guuro, oo maalinba deegaan laga guuro, oo maalinba buur laga guuro ayaa waxaa lagu gatay Andalusna lagu gatay. Howlaha marka taariikhda in laga warhayo waa lagama maarmaan. Qofka muslimka hadduusan taariikhda akrinin, waxaa weeye meel xun buu ku dambaynaya, mana garan karo cadowga weeye. Marka haddii Quds horay loo dhiibay, haddana waa la dhiibay, haddana waa la dhiibay, iyadii baa lasii adkaynaya. Andalus waa la dhiibay, waa la gatay wey. Andalusna waa la gatay wey. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yar ku gabagabeeyo mararka la gatay, mararka la gatay. Ragga gatay waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Sultaan Salaax, Salaaxudiin ninkii la oran jiray. Macnaha markuu soo ceshaday Salaxudiin, markuu soo celiyay, cafwan, Salaaxudiin markuu soo ceshaday oo soo celiyey ayaa dib loo gatay wey. Dib ayaa loo gatay, dib baa loo gartay oo waxaa gatay nin la oran jiray Kamil Maxamed Ibnu Caadil ayaa wuxuu gatay markay hijriyadu ahayd 635-tii ayuu gatay. Ninka asagaa muxuu sameeyey? Ninka asaga wuxuu ka gatay nin la oran jiray imberator ah Almani ah, Frederick la oran jiray Athani ayuu ka gatay wey. Ninka isagoon hal xabad ku ridin, qadra dama waaxid isagoon ku ridin, ayuu ninka asaga ayuu ka gatay wey. Muxuu uga gatay? Markuu dhulkaa Shaam yimid oo culays soo saaray ayuu wuxuu yiri, warniyahow, intuu waraaqa u diray, waxaad u socotaa Baytulmaqdis, waa ku oga, waxaan rabaa Baytulmaqdis iyadoo ma dagaaldhicin inaan kugu wareejiyo, laakiin aniga Nablus iyo Khaliil iyo Ramalla iyo magaalooyinka u dhow dhow aniga meelahaas inaad ii daysa, tuulooyinkayga. Baytulmaqdis iyo meesha aad u ordaysaanna qaata wey. Hawsha ayada ahayd buu sameeyey, hawsha ayada ahayd ayuu sameeyey. Ibnu Athiir ayaa ka sheekeeyey, Ibnu Athiir ayaa ka sheekeeyey safqada ayada iyo heshiiska asaga oo inkaarta qabay ayuu ka sheekeeyey. Markii hawshaa dhacday, dadka muslimiinta baa loo sheegay. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta waxaa lagu yidhi tusallam, maxaa la tasallam alfaranju Bayt almaqdis baa la yidhi. War Baytulmaqdis faranji baa loo dhiibaya, gaala loo dhiibaya, idinkuna isaga baxa ayaa dadkii muslimiinta ay leeyihiin. Guura ayaa la sida hadda maanta loo raraayo ayaa waxaa la yidhi guura baa isaga guura. Dadka muslimiinta marka aad bay u xanuunsadeen buuyi. Dadka muslimiinta waxaa gaaray wajaduu lahu min alwahni waalalam maa laa yumkinu wasfuhu. Dadka muslimiinta waxaa gaartay culays iyo xanuun iyo dhib wax aysan suurtagal ahayn in la cabiro ayaa maxaa la yidhaahdaa yaa dadka muslimiinta ku dhacay. Yasara Allahu fatxahu wa cawdahu ila almuslimiin buu yidhi. Dadka muslimiinta kabacdi way soo noqotay, ducadiisa Ilahay waa aqbalay. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa taala fadxigeeda ha soo dhoweeyo, ha soo dedejiyo, dadka muslimiintana ha u soo celiyo ayaan leenahay. Ninka la yidhaahdo Ibnu Jawsi fii miraa'ati zaman wuxuu ku sheegay kitaabkaas, wuxuu yidhi: wawasalat akhbaaru bitasliimi alqudsi ila alfaranji faqaamat qiyaamatu fi bilaadi alislaam. Waxaana soo gaaray buu yidhi in faranji loo dhiibay Baytulmaqdis ayaana soo gaartay buu yidhi. Faqaamat qiyaamatu fi bilaadi alislaam, qiyaamadii baa qumtay bi caalam islaami. Washtadat alcidaamu, arrimo waaweyn iyo kurab iyo masaa'ib aad u waaweyn oo daran baa nugu dhacday. Baxaysu inahu uqiimat, meeshii waxaa dhacday, baxaysu inahu uqiimat alma'aatimu. Adigu waxaa taqaanay qof dhintay ayaa waxaa loo sameeyaa agas iyo axan iyo tacsi baa loo sameeya, maqli jirtay. Baytulmaqdis markii la dhiibay tacsi iyo agas iyo axan ayaa la sameeyey oo loo fariiso, baroordiiq baa loo sameeyey. Yaa khajlat almuluuk almuslimiin buu yidhi. Wax lala yaabo oo laga xishoodo oo laga yaqsado ayay ku noqotay dadka muluugta muslimiinta wey. Gariib ayay ku noqotay wey. Marka ninka asaga muxuu sameeyey? Suldaan Kamil raasala qabla fatratin qaliilatin min caqdi itifaaq, waqti yar buu u diray Fadareek, intuu u diray yiri: war meeshan kugu wareejinaya, aniga dagaalka iga daa, aniguna meelahaygaas ayaan iska haysanaya, meelahayga tuulooyinkaana ii daaway. Waa hadda la soco, waa taariikh wey. Caalam islaami hadda maxaa lagu hayaa? Nin walba adiga meeshaan aan kuu dayna aad haysatee intaan ka tanaasul, markaad intaan ka tanaasul intaan ka tagto waxaan kuu ballan qaadaynaa meeshaadana kugu haynaynaa. Haye, Soomaaliya intaan ii daaye, laankan intaana qaata, intaana qaata, intaana ku darsada, aniga tuuladan ii daaya. Halkaa waxay maraysa, halkaa waxay maraysa wey. Ayib, waxaa laanlaanka loo kala goynayo blocks, wax hadda lagu magacaabo blocks, ilaa laanlaanka hadda aad maqlaysa Soomaaliya ka jira waa blocks wey. Blocks marka markii dhowr xabo gaaguuro, mid walba xabadba meel, dhagaxba meel la dhigo oo la kala googoosto, dhagaxa marka dambe waa la tuuraya, waa la qaadahaya, dhagaxa marka dambe waa la qaadahaya. Marka taariikhda waxaa weeye muslimiinta aad bay uga adkaatay wey. Ibnu Wasil Alxamawi ninka la yidhaha isaguna wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Mufaraj Alkurub fi akhbaari Bani Ayub, wuxuu leeyahay asagoo aabihii ka soo raraya, wuxuu leeyahay aabbahay kaana fi lqudsi buu aabbahay alladii kaana fi Quds. Marka waxaa dhacay Qudsi aabbahay waa dhex fadhiyey mushaahidan litilka alkhiyaana, Aabbahay wuxuu dhex fadhiyey bay khiyaanadu markay dhacaysay Qudus buu fadhiyey. Lamaa waqacat alhudnatu bayna asultaan man naada fi lquds, Quds baa laga dhawaaqay bi bikhuruuji lmuslimiin wa tasliimihi ila alfaranji. Qudus baa inta mikrofon lala dhex maray iyo BBC baa waxaa la yidhi faranji baa loo dhiibay, isaga baxa baa la yidhi. Lamaa nuudiya, markii hawshaa lagu dhawaaqay, bilqudsi bikhuruuji lmuslimiin wa tasliimi alqudsi ila faranji, waqaca fi ahli lqudsi dajiijun wa bukaa. Waa wax maanta haysta sheekhu. Maanta maxaana haystaa? Bukaa iyo dajiij iyo hoogayo ba'i baa maanta jirta iyo tola'i baa maanta socota, cawiil baa socda. Marka muslimiintii la yidhi Faransiis baa lagu wareejiyey, faranjiga dee laga hadlay waa gaalo, Almaan iyo Faransiis iyo Norwiij iyo balaayo. Markii waa lagu wareejiyey iyo Talyaani, wuxuu yidhi ahlulquds waxaa ka dhacay dajiij wa bukaabi wa caduma dalika cala almuslimiin buu yidhi, waxazinuu likhuruuji alqudsi min aydiihim. Maxay muslimiintu u ooyeen? Quds inay gacantooda ka baxday ayay aad ugu murugoodeen. Ayb, wa ankaruu cala almalik alkaamil hada alficl, aad bay ugu inkireen, wastashnacuuhu, wayna maxaa la ceebaysteen oo way liidsadeen oo way dullaysteen. Id kaana uu ahaa fatxu hada albalad shariif wastinqaadahu min alkufaar min acdami alma'aathiri camihi almalik Naasir Salaaxudiin. Walaaba Salaaxudiin oo adeerkiisa masbax ma dhalay dheen Soomaali, adeerkiis oo Salaaxudiin oo ah ninkii furtay wey. Asaguna waa dhiibahayaa, asaguna waa dhiibahayaa. Dhulka annaga ay awoyaalkana ku dagaalameen oo ayagoo intaan ka dabar yar ay gaalo caddaan iyo mid madooba ay ka durkiyeen oo u diideen, ayaa maanta waxaa la rabaa si dhib yar in loogu dhiibo wey. Si dhib yar ayaa loogu dhiib rabaa in loogu dhiibo. Marka Quds hawshaa dhib badan ayaa laga soo maray, dhib badan ayaa laga soo maray. Marka gacanteennada inay ka baxday oo ku soo noqotay ayaad halkaas ka fahmaysaa weye, oo dhibka asaga nagu dhacay weye, kabacdi laga soo kabtay. Mar labaad waxaa Quds loo dhiibay nimankii la oran jiray Kiristanka. Mar labaad 647-dii markay ahayd ayaa mar labaad haddana waxaa loo dhiibay Quds, bay ku noqotay gacanta saliibiyiinta ku noqotay. Mar labaad haddana waa la gatay. Ayib, yaa ninka la yiraahdo muarikh la yiraahdo Ibnu Abik Daawuud baa ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, ayib, wuxuu leeyahay kitaabkiisa leeyahay Kanzu Durar wa Jaamic Lqurar, wuxuu leeyahay sanadu markay ahayd 637 ayaa sallama Naasir Daa'uud saaxib alkarak alqudsi shariif lilfaranji buu u dhiibay. Ninkaasuna waa dhiibay, isaguna waa dhiibay. Ayib, waqad facala Naasir Daa'uud dalika khiyaanatan wa sacyan waraa maslaxati shakhsiya. Muxuu u sameeyey hawshaa khiyaanada? Wuxuu sameeyey weeye Daawuud dalika khiyaana buu sameeyey Daawuud sacyan waraa maslaxati shakhsiya kay yadila saliibiyuuna calaa taxaalufi macahu dida Salaax Ayuub, Saalix Alayuub. Nin asaga ay ilmo adeer yihiin ama walaalo ahayn oo Saalix Ayuub la yiraa ayay ishayeen oo boqortooyadii dowladda isku qabsadeen. Wuxuu yidhi kiristankiiba wuxuu ku yidhi, waa sida maanta jirta, u fiirsa qisada ayada, hada huwa alfiqhu fi taariikh walwaqaaci. Sheekhu wuxuu yidhi si markaa garab aan kuu siinay dhaheen, annaga kursiga kugu haynayna, Shaam iyo dhulka annaga kugu haynayna, Baytulmaqdis nagu soo wareeji, ciidan iyo hil iyo hoona annaga na weydii, ninkaan walaalaha tiina ilma adeerka tiina haadaan baan ka turayna, waa dilaynaa, annagana ciidan na weydii, Quds nagu soo wareeji wey. Hawshaas u sameeyey waxa maanta caalamu islaami ka jira wey. Quds wax hadda maanta Carab iyo Cajam kuwa muslimiin sheeganaya boqortooyin ay lacag ugu bixinayaan oo Falastiin looga kiciyana waa nafsaha wey. Annagaa inku haynayna kursiga, idinku waxaad samaynaysaan safqatulqarni. Hadda waxaa loo yaqaano Maraykanku hadda keenay, wadamo Carbeed baa keenay, boqortooyo Carbeed baa keenay, macruuf, waa ognahay wey safqatulqarni waxa la yidhahdo. Si annaguna waxay dhahaan curuushtana aan usii haysana 100-ka qarniga soo socota, dhowr boqoloo sano aan u haysano, meesha usii joogno, dhibkan ka taagan Falastiin ha lagu heshiiyo, Yuhuudda iyo Falastiin ha lagu heshiiyo, ha lagu moxeeyo, Baytulmaqdis Yuhuudda ha lagu wareejiyo, Falastiin inta kala qaata wey. Nabadgelyada ha dhacda. Mar dambana yaan maxaa la yidhaha dhul baa muslimiinta laga haystaa iyo Yuhuud baa dhib geysay, yaan carruurta lagu kicin oo dhalinyarada iyo dadka dhalinyarada noloka kicin, xamaasad yaan lagu kicin bay dheheen. Warka asaga ayay wadaan wey. Ayib, marka Baytulmaqdis sidii baa loo haystay, Baytulmaqdis sidii baa loo haystay, gacanta muslimiinta uga baxday. Kabacdi Baytulmaqdis waxay soo noqotay 642-dii ayay soo noqotay weye. Waxaa soo ceshaday sultaankii loo odhanayay Asaalix Ayuub baa soo celiyey weeye. Markaasuu wuxuu sameeyey saliibiyiintii iyo Ayuubiyiintii ilma adeeradiisa la jiray wixii oo dhan wuu xaaqay wey. Intuu xaaqaybu wuxuu ku dhuftay macrako uusan u naxariisan ayuu kulligood ku dhuftay wey. Sidaa daraaddeed waxa weye waxay ku tusaysaa gaal iyo inta la socda haddaan la isla goynin ood maqasho gaalada waxaa la socdaa waa walaalaheen weeye, lama taaban karo, waa muslimiin, haddaad maqasho.
Waxaa waa hawl la raba in lagu qabsado caalamka muslimiinta iyo mudunta iyo magaalooyinka iyo masaajidda, dhulka in lagu qabsado wey. Gaalka iyo ninka la socda waxaa wey waa inay isla baxaan wey. Waa in weliba midka la socda oo waddada tusahayo, oo jidka tusahayo, oo ceelka biyaha tusahayo, oo hawdka tusahayo, oo waddada tusahayo, oo buurta tusahaya, oo meesha muslimiintu ay degan yihiin tusahaya, oo magaalooyinka say u kala muhiimsan u sheegahayo, oo kaa asaga waa in indhaha laga rido. Midka ugu horreeya oo laga takhalusaya kaa wey. Haddaan kaa laga takhalusin, waxaa weeye wadooyinkii noo dadnaa ayay tuseen buu yidhi Sayid Maxamed. Wadiiqooyinkii wadooyinkii noo dadnaa bay tuseen buu yidhi. Marka nin wadiiqooyinkii waddadii noo dadnayd iyo geelu meesha nooga cabi jiray gaal tusahaya, laa raxmata baynana wa baynahu. Marka ninka la yidhaha Sultaan Saalix Alayuub saxaqa asaliibiyiin walayuubiyiin ashuwaam almutaxaalifiina macahum fi macrakati Alghaza ayuu, maxaa la yidhaahdaa, ayuu ku xaaqay. Macrakat Alghaza ayuu ku xaaqay wey. Macrakat Alghaza, Ghaza waa taqaanaa meesha hadda la joogo. Halka intuu abaabul ka galay ayuu hilfahu qaaday wey. Hilfahu qaaday, uu kala turay xaythu saaru taxta calaami alfaranji. Intuu weliba xeelado u samaystay oo calankoodii u samaystay oo dharkoodii u labistay ayuu waxaa weeye boor buu ka kiciyey. Marka warka waxba yaanan badine, waa iska kelimad gaabane. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dadka reer Falastiin Ilahay subxaana wa tacaala inuu u gargaaro, cadowgii Yuhuuddana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jebiyo. Xoogaa yaroo gantaallaa markii lagu riday, waxaa weeye Carabtu waxay tidhahdaa man malaka asamaa malaka alarda wey. War raajimaadka iyo madaafiicda aad arkayso laysku tuuraya hawada, waxaa weeye ninkii tuura ayaa dhulka mulkinayo. Nimankaas hadda ka dagaalamayo, hada darsi sheekh wey. Nimanka go'doonka oo magaalada ku jira dhowr labaatanka kilomitira waxaad aragtay samaynaya, 80kii baa la sameeyey ilaa haddeer. Ayib, ninka hadda waxaad aragtay dhigaayo oo Yuhuud u hanjabaya, Maxamed Dayf, asagoo aabbihiis wuxuu shaqo ka bilaabay inuu noqdo doobi, inuu dharka dhaqo. Aabbihiis oo dharka dhaqa ayuu dharka la dhaqi jiray. Halkaa shaqada soo bilaabo. Maxaa ugu xigtay? Markuu xoogaa noqday, 20 soo gaaray, tagsiilu noqda, tagsiile ayuu noqday. Mawduuc ka soo su tagsiile u ahaa, Xarakatu Xamaas buu ku biiray, dhagax tuur buu ka qayb galay. Haddana waxaa weeye waa generaalka hadda, waa ninka Yahuud ay u raadin badan tahay. Almuhim, Yahuudda adduunka ninka loogu raadin badan yahay Maxamed Dayf weeye. Jaamacad kama soo bixin, professor maaha. Jaamacad wuxuu ka soo baxay jaamacad yaroo iska islaami ah, shariica lagu bartay ayuu ka soo baxay. Ninka waxaad aragtay abaabulaya, arkaanta aragtay abaabulayo. Laakiin waxay darsi u tahay ninka noocaas iyo dadka noocayo go'doonkaa ku jira ayaa waxay samaynayaan. Laakiin caalam islaami ragga dowladaha haysta, batroolka haysta, shidaalka haysta, Xuutiyiinta ayaa waxay duqaynahayaan Maka iyo Madiino duqaynahaya. Dadka sunniga kuu sheeganaya u fiirso, oo batroolka haysta, 100 sano batroolka soo saaraya, waxaa weeye ma tuuri karaan 10 kilomitr, ma duqayn karaan. Nimanka go'doonkaana waxaa weeye 500 kilomitr bay rabaan inay duqeeyaan. Talaabiib bay diyaaradii ka joojiyeen wey. Hawada Talaabiib baa la isku haystaa, Xayfaa la isku haystaa, Quds baa la isku haystaa. Laakiin annagu hadda gantaalada laga tuuray Sanca oo Xuutiyiin ay tuureen haulaa xusaara ayaa Mako iyo Madiino iyo jidada Taif looga cararaya. Marka maxaan faa'iidna annagu haddaan sunniyiin nahay? Say dib la isugu noqdo maa. Annagu haddaan sunniyiin nahay oo salafiyiin sheeganayno, maxaan faa'iidna? Weliba waxaa laga yaaba nimanka Xamaas oo waxaa samaynaya kuwo salafiyiina oo gar waaweyn iyo kuwo gar yar intuba inay caahiyaan, wax ka sheegahayaan oo dhibaataynayaan baa laga yaabaa. Laakiin nimanka ayagoo go'doon ku jira oo intaasoo culays saaran yahay ayay dadaalahayaan oo isdifaacahayaan oo madaafiic iyo sawaariikh iyo diyaarado ayay samaysanahayaan. Haadaa darsun wey, haadaa darsun weeye. Quwo, alaa ina quwata ramyi, nabigu alay sl yiri wey. Marka dadka muslimiinta inay boorka ka kacaan oo hurdada ka kacaan oo is abaabulaan oo dadka muslimiinta garab istaagaan oo u duceeyaan oo u hiiliyaan oo u mudaharaadaan oo u soo baxaan ayaa la rabaa, way dhiirogeliyaan ayaa la rabaa weye. Leylan wanahaarana loo duceeya ayaa dadka muslimiinta waajib ku ah weye. Alla subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inuuna waafajiyo, dadka muslimiintana Ilahay subxaana wa tacala u gargaaro, reer Falastiin, Qudsina Ilaahay subxaana wa tacala gacanta muslimiinta si degdega oo caajil oo hayru aajil Ilahay subxana wa taala gacantooda inuu ugu socdo dadka muslimiinta ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Annagana Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa guud ahaan dadka muslimiinta cudurka iyo cashiga iyo dhibka jira, xanuunada jira, Ilahay subxana wa taala inuu naga qaado. Wadamada gaalada iyo cadowga meesha jooga Ilahay subxana wa tacaala inuu u raro, raxmaadka iyo roobka Ilahay subxaana wa tacaala inuu noo furo, amni iyo amaan Ilahay subxana wa taala inuu nagu irsaaqo dadka muslimiinta, khaasatan ummaddan Soomaaliyeed. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa quluubtooda inuu soo dumo, Ilahay subxaana wa tacaala inuu masaalixdooda iyo khayrka iyo islaamka iyo diinta inay ku walaaloobaan, Alla subxaana wa tacaala inuu tuso tafaraaruqa iyo qabyaaladda Iyo 91-ka loo noqonahayaa in Ilaahay subxana wa taala qalbigooda ka saaro wanaagga, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu tuso, ku irsaaqo waxyaalaha xumaanta iyo qabyaaladda iyo qurunka laga xishooday kala tagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baalmariyo ayaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ramadaankan ramadaankiisa kale Ilahay subxana wa taala nabadgeliyo, cafiya, caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaarsiiyo ayaan subxaana wa tacaala Rabbi subxana wa taala ka baryayna. Annaga iyo asdiqadanada iyo asxaabtanada iyo walaalahana iyo guud ahaan dadka muslimiinta ayaan ka baryaynaa weeye. Hada billahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.